Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi ha u naxariistee, Abwaan Bedel waa uu geeriyooday. Sida aan ogsoonnahay, muddo laga joogo dhowr wiig ka hor waxaa soo hadlay Abwaan Bedel oo gabay ku soo karbaashay Daahir Cabdulla Calasow. Weliba waxa uu leeyahay, anigu adeerkiis baan ahay, aniga uu adeerkiis yahay buusan ii qabsoomayn. Dadka caaya wuu dulloobaa. Wuxuu ku caddaynayaa dhibaatooyinka uu dadka ku hayo. Wuxuu leeyahay haddii uu sidaasi ka badan sii wadana waa sii karbaashi doonaa. Inta uusan dhiman ka hor ayuu gabay ka tiriyey, waynu wada dhegaysan doonaa.
Mahmaah doora baa tidhi, dadcay waa dulloobaa. Waxaan uga dan leeyahay sidii Daahir Calasow, ninkii dadka caaya, dulmi iyo xumaan fala, daliilkii rasuulkiiyo siday diintu nagu tidhi, dibnaha caddaada. Dadweynaha uu caayaya waxay dembi lahaayeen dushiisaa lagu rari.
Waa Abwaan Bedel oo adeer ugu aadan Daahir Cabdul Calasow, oo Daahir lagu leeyahay aflagaadada dadka ka daa, gabdhaha ka leexo. Daahir waxa uu la dagaashan yahay Ilkacase Qays iyo xaaskiisa. Daahir sidoo kale waxay ishayaan dad badan oo Naciimo Joker garab u ah oo ay ehel iyo qaraabo yihiin.
Halkan waxaan farriin gaaban u dirayaa nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo dadka caaya. Sidan qofka dadcayga ahi uu noqdaan u sheegayaa. Haddii uu ku waantoomi waayana, madaafiic waaweyn baan dusha ka saari doonaa. Haddii uu ku waansoomo, Ilaahay soo hadeeyana, de waa fiican yaha, waa nin islaam aanu noqno, markaa waa iska daynaynaa. Marka wuxuu yidhi, mahmaah doora baa tidhi, dadcay waa dulloobaa. Waxaan uga dan leeyahay sidii Daahir Calasow, ninkii dadka caaya, dulmi iyo xumaan fala, daliilkii rasuulkiiyo siday diintu nagu tidhi, dibnaha caddaada. Dadweynaha uu caayaya waxay dembi lahaayeen dushiisaa lagu rari. Wuxuu khayr dalgaayana dadkaa la siina, cadaabkaana loo diri, cadaabkaana loo diri. Afartaa dareentee dood kale aan raaciyo. Diqsi malagii galay baa fuud kulul dabaasha. Daliilkeedu wuxuu yahay aayaddii ku soo degtay Weliid binu Muqayre aan idiin dareeriyo: walaa tudic kullu xallaafin mahiinin hammaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda daalika zaniimin. Ninkii Daahir Calasow aqoontiisa doonow, daliilkiisu waa kaas, ha u doonin meel kale. Diqsi malagii galay baa fuud kulul dabaashay. Hadduu doonayaa sheekha daacadda ahaa, Ilaahay darajada siiyey, dadku dadweynaha anfacayee loo wada duceeyey, inuu ceeb dul saaro, baad uu ka daydayo. Dadweynow, ka aamusa, dibnihiinna ka xira, diinaara siinina. Asagaa dulloobayoo cadaab lagu dabooliye. Yaa dardaaran intaas waa iga dardaaran, docodaydu waa taas.
Haddaba dilka abwaanka sidoo u dhacay? Abwaanka waxaa la dilay maqribnimadii caawa, isagoo salaadii maqrib ka soo baxay. Salaada maqrib waxa uu ku tukaday masjid ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Masjidkii markii uu ka soo baxay ayaa, sida xogta hadda lagu helay ay sheegayso, kooxo bistoolada ku hubaysana ku sugayay masaajidka eredkiisa. Kadibna abwaankii xabada ayaa lagu bilaabay. Xabadihii marka lagu bilaabay abwaankii ee baahu naxariistee, durbadiiba wuu ashahatay oo ashahaadankii ayuu qiray, naftan way ka baxday, sida hadda wararka ay u badan yihiin oo la sheegayo. Abwaanka cid si gaar ahaaneed wax uga sheega lama yaqaano. Abwaanka wuxuu aad u jeclaa in Soomaaliya ay nabad noqoto. Abwaanka wuxuu aad u jeclaa in si toos ah Soomaali weyn oo dhan ay isugu xirmaan. Dad badan oo social media isticmaala, gaar ahaan Nabad iyo Nolol dad taageersan iyo dad kaloo aan taageersaneynba, waa ay ka hadleen arrintan, waxayna ku eedeeyeen Daahir Cabdulle Calasow. Sababta loogu eedeeyey maxay tahay? Daahir Cabdulle Calasow, haddii aad ogtahay, haddii kale muuqaal hore aan soo geliyeyna way jirtaa oo halkan dabcan aan uga hadlay, oo abwaanku wuxuu ka hadlay Daahir iyo dadka caayuu yiri maalinka yoomul aakhiro iyo dhibka ay mari doonaan ayuu dabcan soo bandhigay. Wuxuu sidoo kale Abwaan Bedel, Allah u naxariistee, uu sheegay Daahir in gantaalo uu la dhici doono haddii uusan ka harin waxa uu sameynayo. Muuqaalkaas dib ayaad u baaran kartaa, wuu ku jiraa YouTube channelkayga. Daahir marka maxaa lagu tuhmay? Daahir waxaa lagu tuhmay marka ugu horeysa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka, kan ayaa ugu horeeyey. Waxaana uu ku bilaabay: Xasan Dhuux oo magaciisa afgarashadu tahay Cabdiraxmaan Dheere, sidee dareemayaa caawa? Dabcan dilkii ayuu sidee dareemaysaa leeyahay. Injineer Yariisow, Hodan Naaleeye, Cabdixakiin Dhagajoon.
Almaas Elman, Hodan Naaleeye, Ikraan Tahliil iyo Aamino Maxamed kadib dhagarqabe dhulkow dhaqaaqayuu yidhi. Intaas kumuusan ekaanin Daahir tuhunka laga qabay, haddana qoraal kale ayuu soo qoray oo uu leeyahay: warkeyga waa in uu cad yahay, nin Hawiye ah oo cadowgayga raacay, Farmaajo u shaqeeya, kuna digta in waxgalka Hawiye la laayo, wallaahi jabkiisa waa farxaddayda, go'aankayga iyo fikirkayga igu xurmee, haddii kale Fahad iyo Cali Jeeb ku jira la safo. Tanna waxay abuurtay shaki kale oo aad u xooggan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaan Bedel Eebbaha u naxariisto. Abwaan Bedel waxaan kuusoo gudbin doonaa qaar ka mid a gabayadii qiirada lahayd ee uu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardows ha geeyo. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday. Daahir miyaa dilay, miyaa dad kale ay dileen Abwaan Bedel? Lama oga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garan kara. Laakiin Daahir wax lagu tuhmayo waa kan, waa qoraaladan aan idinla wadaagay. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa gabayadan oo uu ka tegay abwaanka ee banaxariistii jannaha ka waraabiyo. Muuqaalka like dhisi meel fog uu gaaro, u duceeya abwaanka, Ilaahay jannadiisa fardows ha geeyo. Bil Ramadaan ayuu dhintay. Qof kastoo qof bin aadam ah oo islaam ah dilana dabcan xukunkiisa waa la garanaya iyo meesha uu ku dambeyn doono. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kan balgabayada ila daawo.
Badan loo xidhay, iridna loo diiday, xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey, xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya, xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey, xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay, xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa. Isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye, inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaage. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay, ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine, kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay, shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin, Shariif iyo ma kala jeclin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dilkii loo geystay Abwaan Bedel markii uu dhacay kadib, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook qoraal uu ugu hambalyeynayo uguna faraxsan yahay dilka loo geystay Abwaan Bedel. Taasi waxay shakiga ka saadhay inuu ku lug leeyahay dilka Abwaan Bedel. Waxaa ka mid a qoraalkiisa, qoraalkii uu soo dhigay Daahir Calasow markaas oo uu farxad ku muujinayo, ayuu wuxuu ku leeyahay: warkayga waa inuu cad yahay, nin Hawiye ah oo cadowgayga raacay, Farmaajona u shaqeeya, kuna digta waxgalka Hawiye hal in la laayo, wallaahi jabkiisa waa farxaddayda, go'aankayga iyo fikirkayga igu xurmee, haddii kale Fahad iyo Cali Jeeb ku jire la safo. Okay, taasi marka shakiga waxay ka saaraysaa in uu dilka Abwaan Bedel uu hadduusan asagu maleegin uu qeyb libaaxle ka yahay. Waa dilaa, waa dhagarqabe, waa xumaan maleege, waa nacayb abuure, waa qof aad iyo aad iyo aad u dhintay. Yacni abwaanku marka uu gabayga ku karbaashayo xaqiiqada jirta ayuu ka sheegaya, xaqiiqadii ayaa gubtay. Marka ninkanina waaba la yaqaanaaba, qof allaale iyo qofkii dhibaateeye ama gubaha uma adkaysan karo, hiidka uma adkaysan karo, kartideeda ma laha. Haddii ninkana ay ilmo yar wax ka soo sheegaan, waa soo fadhiisanaya ama reaction buu ka bixinaya ama uu ka dagaalamaya, yacni ma u adkaysan karo. Daahir Cabdulla Calasow way ku caddahay in uu dilka Abwaan Bedel, Allah u naxariistee, uu qayb ka yahay. Yuu ahaa Abwaan Bedel marka? Abwaan Bedel wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, abwaan Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay Soomaalinimadu, oo taageera dowladda hadda jirta ee Farmaajo, oo Ilaahay balaaqo iyo aqoon diimeed iyo mid maadiba siiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa kan koowaad iyo kan labaad ee maanta dalka horumarkiisa ka shaqeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay abwaanka. Cid kasta oo dilkiisa ka dambaysana wallahi inaysan wanaag ku dambaynin, hadday muddo ka dambeeyaanna xumaan ayay ku dambaynayaan. Sida abwaanku uu gabaya ku sheegayba, waxa uu leeyahay xasanaadkii xataa ay lahaayeen qof kale ayaa loo wareejinaya, ayaguna cadaab bay ku dambaynayaan. Abwaanku quluubteena ayuu ugu geeriyooday, laakiin quluubteena ayuu ku noliyay.
Way caddahay, wax walbana way caddi. Maalinta yowmal aakhira ee bacadka la taagan yahay ayayna arrintani qofkii geysta u taallaa. Aad baan idin salaamayaa. Sii sheergareeya barnaamijka. Nooli kulantay.